Afar degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay qaadista imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2021-2022, kaas oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Tirada guud ee ardayda sanadkan gobolka Hiiraan u fadhiisanaysa imtixaanka qaranka ayaa gaaraya 1670 arday, kuwaas oo wax ka bartay dugsiyada sare ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid noqonaya tirada ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan galaya imtixaanka qaranka. Munaasabadda furitaanka imtixaanka waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana ka qaybgalay guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Federaalk Soomaaliya. Ustaad Cabdifitaax Dhaqan Cumar, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan oo daafuray imtixaanka, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey tirada sanadkan gobolka Hiiraan galaysa imtixaanka qaranka iyo goobaha lagu kala galayo. Waxaana ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada gobolka Hiiraan ee sanadkan galaya imtixaanka qaranka, oo u rajeeyay guul inay ka gaaraan imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiga sare ee maanta ay u fadhiiseen, islamarkaana kula dardaarmay ardada inay muujiyaan dadaal dheeri ah si ay u galaan kaalimaha koowaad ee imtixaanka qaranka.
Saaka waxaa noo bilaabanayo imtixaankii galaaska 12aad ee form four-ka. Imtixaanka wuu noo furan yahay saaka, waa la daahfuray, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, saaka wuu noo bilaabanayaa. Kaligeenna maaha oo waddanka o dhan uu ka bilaabanayaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Sida wanaagsan uu noogu bilowda inuu noogu dhamaadana waa rajaynaynaa. Imtixaanka gobolka Hiiraan wuxuu ka bilaabanayaa ilaa sideed xarumood. Sideedda xarumood ee imtixaanka ka dhacayo saakay ee gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, shan degmo, shan xarumood waa degmooyinka gobolka guud ahaan waa shan degmo. Afar degmo ka mid a ayuu ka dhacayaa imtixaanku. Shan degmo maadaama ay yihiin xaruntii ugu weyneeda gobolkan ay Beledweyne ay tahay, shan xarumoodaa lagu gelayaa. Xarumaha imtixaan ka dhacaya magaalada Beledweyne waa shan xarumood. Jalalaqsi waa xarun, hal xarun. Bulobarda waa hal xarun. Matabaanna waa hal xarun. Isugeynta meeshaas waa sideed xarumood. Sideedeed xarumood ayuu imtixaan ka bilaabanayaa saake ay gobolka Hiiraan. Tirada ardada ku gelayso magaalada Beledweyne, ardada saaka imtixaan ku fariisanayso ee galaaska 12aad waa 1307 arday. 1307 arday ayaa fariisanayso magaalada Beledweyne imtixaanka saakay, shantaas xarumoodna ku gelayso. Magaalada Buluurto waa 214 arday, arday iyadana Buluurta saa ku fariisanayso. Jalalaqsi waa 48 arday. Matabaan waa 83 arday. Isugeynta tirada guud ee saaka imtixaanka u fariisanayso gobolka Hiiraan waa 1670 arday. Marka isugeynta tirada guud waa intaas. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ardadan saaka imtixaanka u fariisanayso tirada guud ee intaas saa inay noo gasho.
Intaasi kadib, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cabdifitaax Dhaqane Cumar iyo xubnaha ka socday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa si wadajira u daafuray imtixaanka kama dambaysta dugsiga sare sana dugsiyeedka 2021-2022 oo guud ahaan Soomaaliya maanta si rasmi ah uga furmay. Khaalid Xumar Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.